Waa maxay saddexda weerood ee kala ah copyright, trademark iyo patent? Saddexdan waxyaabood waxaa dunida hormarta looga aqoonsan yahay inay yihiin wax lagu magacaabo intellectual property, oo macnaheedu tahay hanti maskaxeed. Haddaba, waa maxay hanti maskaxeedka ama intellectual property-ga? Hanti maskaxeedku waxaa lala jeedaa wax waliba uu qofka bini'aadamka uu alifo ama uu hal abuuro inay yihiin wax isaga u gaar ah oo mudan in magaciisa iyo qaabkii isaga uu ku soo saaray in isagaasi looga dambeeyo, aan waxna lagu darin, waxna laga dhimin, sidaasi oo kale magaciisa aan laga masixin wax soo saarkiisa. Hanti maskaxeedka waxaa ka mid ah wax soo saarka ama astaanta ganacsi, hal abuurka suugaanta, farshaxanka, naqshadaha, magacyada, sawirada ama muuqaalada fiidiyowyada ee loo adeegsado ganacsiga. Haddaan ku horayno copyright-ka oo xuquuqda daabacaadda ah, copyright-ka wuxuu qofka sharci ahaan u helayaa in loo ilaaliyo wax soo saarkiisa, sida qoraallada uu qoray, waxyaabaha uu sawiray oo loo yaqaano visual arts-ka, muusikada, gabayada iyo wax weliba oo cod ahaan ama muuqaal ahaan loo duubayba. Copyright-ka wuxuu qofka ama shirkadda ka ilaalinayaa in wax soo saarkooda ay qaataan tuugada maskaxdooda xabisay ee wax soo saarka dadka kale diyaarka u ah inay dhacaan, iyagoo aanan oggolaasho ka haysan shirkadda ama shakhsiga hal abuuray wax soo saarkaasi. Trademark. Trademarks-ka waa astaan u gaar ah oo loo samaysto wax soo saarkaaga, sida naqshadaynta, astaamaha ama sumadaha loo samaysto shirkadda ama wax soo saarkeeda. Astaamahaasi oo keenaya in markiiba ay dadka ogaadaan ama ay dareemaan in wax soo saarkani ay leedahay shirkaddaada, middaasi oo meesha ka saaraysa in dadka lagu qaldo waxyaabaanan ahayn wax soo saarkaaga rasmiga ahaa. Trademarks-ku wuxuu bulshada ka ilaalinayaa inay ku jahwareerto wax soo saarkaaga oo kale oo suuqyada soo gala, waaba haddii ay shirkaddaadu tahay mid tayo wanaagsan lahayd markii horeba. Markaan eegno sharciga Maraykanka, waxaa jira waxyaabo ay ku magacaabaan common law trademark rights, oo macnaheedu tahay intuusan qofka ama shirkadda iska diiwaangelin dowladda, haddii wax soo saarkooda la xado inay ka dacwoon karaan dowladda, islamarkaana xaqooda looga soo dhiciyo kuwa maskaxdooda iyo awooddooda wiiqaya har iyo habeenba si ay u dhacaan xoolahooda. Trademarks-ku wuxuu mar waliba suuqa ka ilaalinayaa in wax soo saarkaaga mid la mid ah oo been abuura uu suuqa soo gelin. Haddii wax soo saarkaaga mid la mid ah uu suuqa soo galana oo ay dadka ku jahwareeraan una qaataan wax soo saarkaaga, dowladaha dhowra xuquuqda qofka maskaxdiisa waxay qabataa cidda ficilkaasi ku kacday, ayadoo xabsiga u taxaabtaa, islamarkaana magdhow ugu qaada shirkadda astaanteeda iyo wax soo saarkeeda la qiimo tiray. Waa maxay patent? Patent waa shati ama laysan dadka qaarkii u garanayaan brevetto afka Talyaaniga ah. Waa sharci u saamaxaya qofka ama shirkadda wax soo saartay inay ilaashato wax soo saarkeeda. Sharcigan ayaa qofka ama shirkadda siinaya inay tilaabo sharci ah ka qaadi karaan cid weliba oo samaysata ama adeegsata, sidaasi oo kale iibisa ama soo dejisa ama dhoofisa, iyadoo aanan oggolaansho ka haysan ciddii wax soo saarkaasi lahayd. Haddaba waxaa jira waxyaabo kaloo dhowr ah oo ka mid ah hantida qofku wax soo saarka leh, waxaana ka mid ah waxyaabahaasi waxa lagu magacaabo trade secret. Waa maxay trade secret? Trade secretka waa sir ganacsi. Sidaan la soconno, shirkadaha dunida caanka ka ah waxay leeyihiin waxyaabo sir ah oo ganacsigooda qiimo, tayo iyo dhadhan gaar ah u yeela. Sirta ganacsiga waxay shirkadaha siinaysaa faa'iidooyin dhaqaale oo ay kaga sare mari karto had iyo jeerba shirkadaha kale ee tartanka kula jira. Tusaale, shirkadda Coca-Cola waxay leedahay waxyaabo sir u ah oo ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee soo saara cabitaanada. Sidaasi oo kale, shirkadda KFC ee digaagga ama doorooyinka farsamaysa waxay leedahay hanaan iyada u gaara ay u farsamayso wax soo saarkeeda, middaasi oo dhadhan iyo udgoon u gaar ah u yeesha raashinkeeda, islamarkaana ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee farsameeya doorooyinka ama digaagga. Trade secretka wuxuu qayb ka yahay hanti maskaxeedka qofka ama waxa loo yaqaana intellectual propertieska. Sirta ganacsiga shirkadaha uma soo bandhigaan bulshada ay u adeegaan, maxaa yeelay waa waxa keliya qiimo u yeela ganacsigooda.